Dowladda Shiinuhu waxay soo bandhigtay diyaaraddeeda dagaalka ee jiilka shanaad ah, laguna magacaabo J-35. Walow khuburo sare oo reer galbeedka u dhashay ahna kuwa la socda diyaaradaha dagaalka iyo jiilalkoodu ayba ku sheegeen diyaaradaasu inay tahay tii ugu horreysay ee jiilka lixaad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Diyaaraddan J-35 ayaa waxay ahayd mid indhawaalaba haysatay warbaahinta adduunka iyo weliba khuburada iyagu ka faallooda arrimaha ciidamada iyo weliba gaar ahaan diyaaradaha dagaalka. Waxaana diyaaraddan hadalhaynteedu sii badatay kadib dhowaantan dagaalkii dhex maray dalalka Hindiya iyo Shiinaha. Dagaalkaas ayaa waxa uu ahaa mid muddo kooban socday, ciidamada cirka ee Bakistaaniyiintuna ay ku gacan sarreeyeen. Markii uu dagaalkaasu dhammaadayba, dowladda Shiinuhu waxay adduunka la wadaagtay inay diyaaraddan casriga ee J-35 u gacangelin doonto ciidamada cirka dalka Bakistan, oo iyagu ahaa kuwii Hindida ka adkaaday xilli aanay diyaaradda jiilka shanaad amaba lixaada ku hubaysnayn. Horey reer galbeedku waxay u sheegeen diyaaradda in dowladda Shiinuhu ay qorshaysay inay ku wareejiso Bakistaaniyiinta 2027-ka. Haatanse dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay ka soo horumarinayso xilliga. Haddaba daawadayaal, wax walba waxay leeyihiin bilow. Dalka Shiinaha waxaa jira laba shirkadood oo ugu xilsaaran inay u horumariyaan diyaaradaha, waxaana la kala yidhaahdaa Chengdu iyo Shenyang. Chengdu shirkadda la yidhaahdo waxay dowladda Shiinuhu ugu talagashay inay samayso diyaarado aanay soo xadin naqshadahooda, gebi ahaantooduna ah kuwa ay curiyeen injineero u dhashay dalka Shiinaha, halka shirkadda Shenyang ay tahay mid samaysa diyaaradaha dalalka Shiinaha saaxiibka la ay iska leeyihiin, ayna ka haysato dowladda Shiinuhu ogolaansho inay diyaaradahooda ukoobiya gudaha dalkooda ku samaysan karaan. Waana shirkadda samaysay inta badan diyaaradaha ay Shiinuhu ku dagaalamaan. Diyaaradaha ayaa waxay yihiin intooda badan kuwo ka soo jeeda Midowgii Sufiyeti iyo dowladda Ruushka. Waxaynuna diyaaradaha ka xusi karnaa diyaaradaha kala duwan ee dagaalka Sukhoi 27, 30 iyo 34, iyo weliba shirkadda kale Mikoyan MiG 27, 29 iyo weliba 35. Shirkadda Shenyang ayaa iyadu waxay tahay tan samaysaa diyaaradda keliya Shiinaysku adeegsado kana soo kici karta maraakiibta dagaalka. Waa diyaaradda Ruushka looga yaqaano Sukhoi 34, balse Shiinaysku ay ugu yeeraan Shenyang 15. Waana diyaaradda idiin muuqatay haatan ka kacaysa markabkaasoo isagoo kuwa xambaara diyaaradaha qudhadiisana hore Shiinaysku uga soo iibsaday dalka Ruushka. Shirkadda.